War kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaaliya nidaam dawli iyo kala dambayn toosan, dastuur loo sinaado, dulmiyo daacad kala sooca, difaac xooggan oo dibadda iyo daaqilkaba jooga, dalkoo nabad ka daan iyo ka daan lagu damaashaado, dul iyo hoos haddaan wada rabno oo cidinka doodaynin, waa duluc jawaab liyo su'aal dawo hoo furane. Asaageen ka durug meeshan aan dacas la jiifnaaye, maxaa deginka ceebtee filkeen diiday nagu reebay dalkeenniyo maxaa loo dayacay dahabsan ciiddeenna?
Walii kale la eray beerdooyinka taale gulufaalii deermalanka daraw.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dad ishagraaya had yaa jeer horumarsay ku hiigsaadaan, dad ishagraaya had yaa jeer horumarsay ku hiigsaadaan.
War waxaa la yidhi: xaalufiyo abaar, xarbi iyo colaad, xad baan lahayn baan la xurtaysanno, ummaddii xaaqantaye xaakimow noo gargaar, xaakimow noo gargaar, ummaddii xaaqantaye xaakimow noo gargaar. Xaakimow noo gargaar, ummaddii xaaqantaye xaakimow noo gargaar.
War dadku waa kalmaan. Abwaan Cabdiraxiim Gallayr wuxuu yidhi: gulufka iyo dagaalkaa ka jira geeska badidiisa ee gobolladii wada kaceen, goosan baa haraye, gafuurduub raggaa gaasiraye gooyey madaxooda ee geeshka xoogguna u yahay garabka taageera. Gob waxaa ah nimankii gargaar fidiye guuleede, ninkiisa gaabsadaa waa gun iyo laguma guuraane, waa gocor dhibaatada la jecel gacal walaalkiise, waa fulaygaa gumaciyo ka baqay geeri xanafteede. Intay goorigoor tahay gurmada guushi waa weliye.
Cabdikuusow, abwaangallayrma wuxuu ku gebagabeeye: Soomaalay giddigiin goob kastoo aad joogtaan.
Gurmado ka kacay.
War Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi: dhaqankeenna gaamuray markaan dib u gadaal raacno, dadaan biriba geyn baa jiroy gobi xushmaysaaye, gurboodkiiyo duqowdiiyo midkii dilay gamboolayda, goshii uu ku dhuumanahayiyo godadkii uu jeexday, iyagaa intay ugu galaan gowrac mariyaane, iyagaa gantaaliyu la dhaca gumuc rasaaseede, gurmadkiina oo qurayuu nacab ka goojaaye, gaarayihii dalkeennow Ilaah guusha idinsii.
Gowraca walaalkay garhayow, gibilkay hanuune garhayow, aanu ku garawne garhayow, geyiga ilaalihi garhayow yaleeri.
Aryamadeeyow, anna waxaan maqli jira: hubka cadowga guba waa kuwa gurto, gooriyo ayaan guclaa rooraye, gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Gobonimadayada geeshkaaye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Geesiyaasha cadaawaha goohobayow, gulla idinla garab gal go'aankiinno, goob kastoo tagtaan guusha soo hantiya, guusha soo hantiya, goob kastoo aad tagtaan guusha soo hantiya.
Guusha soo hantiya, goob kastoo aad tagtaan guusha soo hantiya.
Guusha soo hantiya, goob kastoo aad tagtaan guusha soo hantiya.
War xaaladdu markay adkaatay oo baraka male ay gaartay oo shacabkii kaceen oo nin kasta xabaddu inay karta la ogaaday, Shabaab waa hadleen. Afhayeenkeedu Cali Dheere oo barxad ay sheegeen in ciidan tababar loogu soo xiray ka khudbaynaya wuxuu yidhi: ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan u sheegaynaa, waxaa lala maagan yahay mooryaantii mujaahidiintu dalka ka suuliyeen iyo maleeshiya bayleedkii in lagu hubeeyo oo lagu soo celiyo. Marka anugu waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed inay muslimiin tahay ma hadday ogaadeen. Midda kale, dadka Soomaaliyeed oo abaaraysan oo uu ceesha ka duugayo oo ilmahooda gumaadayaan, qaarna afduubayaan oo waayeel iyo saqiir aysan kala reebin, mooryaanta uga daran uu u sheegaya ayay tahay.
Gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaan.
Gobonimadayada geeshkaaye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
War taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, Jenaraal Bixi, wuxuu yidhi: Shabaab dad masaakiina oo maati ah inta xasuuqaan ay falilaahi alxamdu dhahaan. Maanta markii dadkii diideen oo iska celiyeenna, annagu gaalan u soconnaay xaana laka rabaahay leeyihiin. Marka labadaasu meel ma wada galaan, ha kala saareen.
Warawowood lagu war ma haysaane, shabaabkii waxay dhaheen guutada Sayid Maxamed Cabdille Xasan baan tababar u soo xidhnay. Heedagooyin sayidkii inay gaf weyn u geysteen soo idinma muuqato?
War horta ciidanka maamul goboleedyadii Daraawiish loo bixiyey
Iyo kuwa Shabaabkee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo bixiyey, sidee la isu qabadsiinayaa?
Warnimiyo ana geeki hor waliba dheega jaray buryaane buryaane daraawiisha buryaane.
Armadeeyow, Allah kaa dhaafo, Daraawiishi Bay iyo Bakool sooma gaarin.
Aanel Abduladin maysaasan daraawiish inti biyooley kooyanga sheewees dileen lileymi dheegne.
Gobonnimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Abaar dhiraha fiiqdiyo dadkoo saban ku dheeraaday, dhexda miino hadday uga rideen ceesha laga dhuunyo, iyagaa xabaasha isdhiga ee dhooba kula duuga.
Alla ilaah, Axmedow, waa runta. Gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaan.
War Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor waa kii yidhi Shabaab meel kastooy joogaan taargeday noo yihiin, waa lagu duqaynayaa waana lagu weerarayaa, cid kastoo u dhowna waa inay ka fogaato. Cali Dheeran isagoo madaxweynaha iska barajaynaya wuxuu yidhi meel kastoo murtadiintu joogto waa in shacabku ka fogaado. Marka waxaan la yaabanahay anigu murtadiinta meesha ay joogaan iyo saldhigga ay ku xaraysan yihiin.
War taas miyaad garan weyda ciddii fahamsanee murtad u yaqaaniine?
War Abwaanguuraba wuxuu yidhi koox wanaag ku faanto, faruuryaha ka sheegto, facilkoodu beenshaa waa tii fashilanto, inta laga fahmaayey fursaddeedu ku eg tahay, fasaadkay wadeeniyo maantana falkoodii shayddaankuu soo faray, fac kastaa ogaayo faylagooya mooye cidna faalla kama rabo.
Haddii lagu faduuliyo laysma fiiro maante, faalkaa bakoorada miyuu ula jeedaa?
Fartalinka jibaabe weeray.
Madeeyo, waxay maraysaa fartaankaa la hadlaa kufurima faruuryahayge, fartaankaa la hadlaa kufurima faruuryahayge.
War nimaan warankaagu gelin warkaagu ma gala miyaadan maqal?
Warawowood lagu war ma haysaane, maanta waxaa la aasayaa boqoraddii Ingiriiska.
War madiidha tungmayn haysden.
War intaa farinjiyeere ku jirta waatan la leeyahe, yay rabeen inay la aasaan oy la sugaayeen?
War waxaan maqli jiray hebel ilaa ciddii dishay lala aasan la aasi maaye, boqoradda yaa lagu eedeeyey?
Wah, inti miidkan yaali baaritaanka socdiya ertay.
Aryadhaha, iyaku ciday eedeeyeenba ma jirtee, ma idinkaa ku nabaaya?
Xay u haysteen hayntaas?
War ma adnaa fahmine, she was grandmother, she was great grandmother lahaayeen, mother of love ya dheegi jiray saasalin lijeeday.
War waxaa la yidhi addoonkii boqor sheegto beryo jooga adduunka kama bayra mawdko, naftu way ka baxdaaye, boqorku waa boqorkii, waa boqorkaan dhimanoo keligii baaqi ahaada.
Eelankii boqor sheegada beri baa war jira maynka dara waaye.
Armadeeyo, war ma hayside, aaska boqoradda Ingiriiska waxaa ka qaybgelaya madaxweynahan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo diidaa la yidhi madaxweynaha Shiinaha iyo boqorka Sacuudigu inay aaska ka soo qayb galaan, sababtoo ah boqorka Sacuudigu Jamaalka Shuuqiyow qashaa la yidhi, madaxweynaha Shiinuhuna muslimiinta Wiigar la yidhaahow qashaahaa la yidhi.
Gowra'atanimilika eedayay.
War kuwaas iyo amiirada Shabaab waa isku dembi miyaa la yidhi?
War wixii dad qashaahu waa isku dembi.
Warwariye Cabdulqaadir Ciise wuxuu yidhi Shabaab inay dadka birbireeyaan baa looga baqi jiray, hadda iyadoo la gowracayaan soo duubnay ha la daawado.
War waxaa maqli jiray madaxyada ka gura oo waxay naga mutaysteene, ciidanka dawladduba midiyey wataan.
War qofku suu wuxu dilaa in loo dilaa waa bannaan tahay.
Gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Gobonimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Warwar ma haysiine, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Axmed Macallin Fiqi wuxuu yidhi Shabaab waxay ka shaqaynayaan inay isku diraan beelaha Soomaaliyeed si culayska saaran uu uga yaraado, waa in laga digtoonaadaa. Labadii beelood oo dirirana waxaan ogaanaynaa uu yidhi inay amarkooda qaateen.
War Shabaab taasi waa shaqadoode, asagu shaqadiisa ha qabsadoo dib ha u heshiisiiyo wixii diriira.
War maxaa dib loogu heshiisiinayaa haddaaba looga digayaa?
War hadda labadii isdisha Shabaab inay u adeegaan miyaa ku caddaanaysa?
War toddobaadyadii la soo dhaafay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka dhacay dad inta la dilay waddooyinka la soo dhigay oo la yidhi reer hebel baa dilay, iyo ceelo la duugay oo la yidhi reer hebel baa duugay, iyo xoolo la dhacay oo la yidhi reer hebel baa idinka dhacay. Dhammaanna waxaa la ogaaday in falalkaasi loola jeeday beelaha si la isugu diro.
Kollayba hadday dadkii la colloobeen, Shabaab meelay ku dhuntaan heli maayaan.
War aniga waxaa iga dhaadhici weysay Cali Dheere inuu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta maalintuu 100 dila.
Falilaahi alxamdu uu yidhaahdo.
War Cali Dheere wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh dhaartay oo dhaartayaa noo dhaar ah.
Hay, dowladda raacsan maamo ka wadaahe.
War anugu idinkaa idinla yaabanahae, dadaan la yaab lahaynun maxaad oola yaabtaan?
War wallaweynay, war ma haysaane, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi intuu gobollada kor meerayey ayaa siyaasaddii la kor mariyey.
War ma la inqilaabay?
Madawiine kale dooradeena.
War madeeyow, adiga yaan lagu tarxiilin, meeqaa lagu dhahayey?
War magooniisutaaggiyaa laga laabtay?
War wallaweynay, waxba laydinma sheegi karee. Taladii hadda ka hor ganacsatada Somaliland soo jeediyeen oo sheegaysay doorashada madaxtooyada iyo ururada in isku mar la qabto oo mooshin loo beddelay baa golaha wakiiladu maanta ansixiyeen. Xildhibaanno ka tirsan xisbiga Kulmiye oo goor dambe baraarugayna waxay dhaheen waana la gaaday, shirguddoonkuna sharciguu jabiyey.
War Gaboosow, doorashada horeba waa isku sidkaneede, mid dambe oo isku sidkan xad ku diidaysiin?
War wixii laysku sidki karaa laysku sidkaaye, waxaan madaxweynuhu raalli ka ahayn sidee layskugu sidkayaa?
Madaxweynaha miyaan dhihin anigu doorashada go'aankeeda melihi iyo guddiga doorashooyinkaa leh?
War golaha wakiiladu waa hay'adda sharci dejinta.
War golaha wakiiladu hadday madaxweynaha ka hoos bixiyeen kubaddii, isna maa golaha guursida ku khataaro.
Wah, Somaliland kugataarta ka jarte.
War guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi iyo musharaxa xisbiga Ciro labaduba waa soo dhoweeyeen go'aanka golaha wakiilada.
Aaway ucudaa kala saari jirtay labada dhinac, Faysal ma seexda?
War idinkaa wareersana, Somaliland cod bay ku kala baxdaa.
Horta ganacsatada Somaliland kuwa koonfurta Soomaaliya ma ka lacag badan yihiin mise waa ka caqli badan yihiin?
War kuwaanu siyaasadda in la maalgashado ma yaqaaniin.
Badeeca miyaa siyaasadda see loo maalgelinayaa?
Ha lagugu dilahe adigana.
Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War Gaboosow guura waxa uu yidhi isma hurtaan heshiis ahayn kala hertaa ka haybadroon.
War wali kale la eray shaltabaska lalmanaa karoon.
War madayow, kala ta kala raaraca ka roon dheh.
War gabadhii aroosadda ahayd ee iyadoo gurigeeda loo galbinayo Kaaraan lagu dilay, boolisku waxay dhaheen mid ka mid a dadkii dilay aan gacanta ku soo dhignay. Hadda gabadhaas farxaddeeda kuwii jejebiyey, eheladii iyo ninkii aroosayeyna ka naxiyey, ciqaabtooda ha la marsiiyo.
War Cabdikuusoo laba jeer hala toogta miyaa tidhi?
War waddada Gaalkacyo maleeshiya beeleed ka xidhay maxaa loogu diri waayey furinta?
War nin jid taagan haddaad aragto rag ma aado ee maatadoo ku gaadaa.
War waxaa la yidhi annagoo ka nimid Gaalkacyoo bari u sii jeedna oo xalayta soo dheelmanoo subaxdii duulayna oo meel maqaaxiya tagnoo baasta ka cantuugnay oo gabar masaafaa wadnoo sii durdurinayna, ilaah waa nala soo qaban rabbiyo.
Gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Gobonimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Gobonimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.